Bismillah. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaanba. Waalidkeena dhalay Allah u naxariisto. Muhiimka waalidkeen la xasuusiyo in loo duceeyo. Waalidkeena dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa nool Ilaahay ha inooga daba ha uga daba naxariisto, iyo innaga inta nool iyo innagana naxariistii janna Allah inaga waraabiyo. Maanta waxaan usoo galay in yar inaan dadka Soomaaliyeed weydiiyo maalinta 26-ka Juun. Maalinta 26-ka Juun yaa u dabaaldegi kara baan isweydiinay, oo aan uga jeedo Muqdisho ama reer Soomaaliya ama qaybtii Talyaanigu ee 1-da Juulay qaadatay ma u dabaaldegi karaan oo xaq ma u leeyihiin mise way hambalyeyn karaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa Daraawiishi waa ayo? Waxaan qoladeedii reer SSC ayaa aada iyo aad runtii ayaa iminka aan u halgami jiray, la halgami jiray baa aada iyo aada iila dooda. Bal waxaan doonayaa inaan maanta iyagana u sheego sida ay runtu tahay taariikhda, marka laga reebo taariikhda Allah yarxama Maxamed Siyaad Barre wanaagsanayd uu ka qoray sayidka. Bal Daraawiish waa aya maanta inaan idiin sheego ee dhulka gashay ee ummadda Soomaaliyeed gashay, anigana iga dhigtay gaalla joog, ee qoladayda SSC na ka dhigtay ku tidhi waxaad tihiin Daraawiish, ee weliba ugu dartayna xorriyaddii 26-ka Juunna waa halgankiinii. Labadaa qodob baan doonaya caawa inaan ka hadlo. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed. Ugama jeeda inaan wax u diidaya, laakiin waxaan u jeedaa inaan taariikhda saxo oo la saxo, hadday dhinac ka rarayd in la soo celiyo, because dhallinyaradii ayaa wax khaldan laga dhaadhiciyay. Anaana idinkula caawa 26-ka Juun xorriyaddii yaa qaatay, ka qaatay gumaysiga Ingiriiska? Waa su-aal. Waxaa ka qaatay waqooyi lama yidhaahdo waqooyi, I don't know, imanka reer waqooyi baa tirahda. Reer waqooyi berigaa lama odhan jirin, laakiin Somaliland baa la odhan jiray. Berigaas waxaa la odhan jiray protectorate. Markii protectoratekii laga jarayna Somaliland bay qaadatay. Koonfurina Itaaliya dalla Soomaaliya la odhan jiray. Markii dambena trusteeship bay qaadatay. Markii ku xigana Somali British Italia ayaa la odhan jiray. Somaliland Italian Somaliland baa la odhan jiray. Waxaa qaatay British protectoratekii oo imika u taqaanaan gobolada waqooyi. Xaq bay wada leeyihiin. Intii 33-kii baarlamaanka ahaa ama councilorska ahaa intii laga doortay oo ilaa Badhan ilaa Laasqoray iyo ilaa Saylac inta udhaxaysa ayaa laga doortay, Laascaanood including. Intaasi ayaa wada qaadatay horta xorriyadda Soomaaliya. 1950 ayaa xorriyaddooda daakhiligaa la siiyey. 1-da Julayna UN waxba ma gumaysato, under the UN bay ahaayeen tobankaas sannadood. Tobankaas sannadood gumaysi muu haysanee, tababar bay ku jireen. Sidaa aawadeed iyagu 50-kiiba xorriyaddooda loo qawimay December. Markii dambena horea loogu soo dhigay 1959. Waxaa loogu soo dhigay 6 bilood hore inay 1-da Juulay qaataan, uu ka kaca Talyaanigu oo UN tu sii dayso. Sidaa aawadeed iyagu 1-da Juulay bay idhahdeen, soo maha? Yaa u dabaaldegi kara markaa? Ilaa maalintaa ilaa maanta la yskuma darin labadii cisho, waa loo kala dabaaldegaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weye, 1-da Juulaay waqooyi ama Somaliland loogama dabaaldego, koonfur oo keliya looga dabaaldegaa. Imagine dadko, why 26-ka Juunay koonfur looga dabaaldegaa? Sabab bal ku soo qor ninkii ii sheegayo, Engineer Cabdi. Bal hadda ii sheeg sababta 1-da Juulaay looga dabaaldegin waqooyi ama Somaliland ee keliya koonfur looga dabaaldego, maalinta 26-ka Juunna koonfur looga dabaaldego. Why? Anaa idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, reer koonfureedu xaq uma lihidin inaa u dabaaldegtaan. Anaa caawa idinku leh, xaq uma lihidin inaa u dabaaldegtaan, laakiin inaa hambalyeysaan bay xaq u leedihiin. You know why? 26-kii Juun ee la yidhi waa maalinta xorriyadda, maalinta xorriyadda Somali Republic, ayaa khiyaamayseen oo waxaa ku darsateen 1-da Juulay. Annagana baad tidhahdeen annagana 1-da Juulay. Ilaa maantana la yskuma darin because of idinkaa diiday. Sidaa aawadeed xaq uma laha Muqdisho inay u dabaaldegto, laakiin hambalyo way u diri karaan dadka reer. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu odhan karaa dadka reer waqooyi ama dadka reer Somaliland xorriyaddooda, maalintooda xorriyadda waanu uga hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay waa kaa, waa kaa, wataa halkaasay maraysaa. Maalinta 1-da Julayna maalintayada ayuu odhanayaa koonfur, waa kaa. Laakiin in badan baa daawanayay. Yaa sidan sameeyey? Waa dembi laga gelayo, xaqdarre laga gelayo, laleeya annagaa le tanna.
Kowdii ay sheegteen ee ilaa maanta diideen inay isku daro maalin laga dhigana ee ay koonida u haystaanna, tanna annagaa leh, tanna annagaa xukuna. Soo sidaa maaha? Tanna waan idinla leenay, taayada gaarka ee 1da Julayna annagaa leh. Taasaa hore laydinka yeelay, soo maaha? Maxkamad baa iman doontaa haddii dad siyaasiyiina yimaadaan oo historyga yaqaanaa Somaliland. Mar hore ayay maxkamad idinla tiigsan lahaayeen. Simple as that. Anaana idinku leh, xaq uma lihidin inaad dabaaldegtaan reer koonfureedo, because dadkan waxaa ku barateen dad maxay ta iska soconaya inaad wax walba aad ka moora duugtaan, taariikh ka moora duugtaan, gobonnimo doon ka moora duugtaan, wax walba maalintay dhalashada qaadateen ka moora duugtaan oo idinku iska dabaaldegtaan, 1da Julay aad ku darsataan oo idinku tiinii ka dhigataan, kuwana kula dhuuqdaan. Xaq uma lihidin, xaq uma lihidin. Muqdishaay ma dabaaldegi kartid, anaa idinku leh. In badan baan idinku daawananay dulmiga iyo xaqdarrada ay koonfura samaynayso ee dadka masaakiinta ku samaynayso, laakiin from today ummaddan u bandhigi doonaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan usoo noqonaya Daraawiish. Who is Daraawiish? Daraawiish iyo xorriyaddii 60kii, ciddii xorriyaddaa doontay, maxaa isku keenay? Reer SSC iyo Khaatumo waxay in badan igu yidhaahdaan xorriyadda 60kii annagaa keenay. Aan haddaba dib ugu noqdo, who is Daraawiish? Amaal, why not? Because maalintiinii maa haddee mayda xoroobeen idinku maalinta 1dii July haysta. Taasa weeye, ma dabaaldegi kartaan ee waad hambalyeyn kartaan keliya. Hambalyo reer waqooyow, reer Somaliland unba odhan kartaan uun daaseed. Waa la dabaaldegi kartaan iyaga, waa la dabaaldegi kartaan, laakiin maalinta waxaa ogaataan inay tahay maalintii calanka Hargeysa laga taagay. Sidaa ogaada, simple. Because ilaa 60kii, 65-taa sannadood waa la diiday in laysku daro hal maalin loo dabaaldego, waa diideen. Sidaa awadeed labadaba kuma wada dhuuqi kartaan. Kaali naga celi buri Maxamed Deeq, kaali waad iska wadan kartaan xoog, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa un sida saxa ah inay sidan tahay. Cidina idinka celin mayso. Waad ciyaari kartaan, waad dabaaldegi, lakin waxaa u dabaaldegaysaa waxaydaan garanaynin, waxaa u dabaaldegaysaa waxaydaan lahayn. Laakiin waa odhan kartaan walaaladayaanu la dabaaldegaynaabaa khudbadda ku daraysaan, iskama dabaaldegi kartaan, anaa idinku leh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Daraawiish waayo? Who is Daraawiish? Bal dadka halkan ku jira kusoo qora, Daraawiish waayo? Daraawiish, Daraawiishi waxaa la odhan jiray horta nin reer Burcaaba Darwiish la odhan jiray oo magaca iska leh ama qasheen. Waayo sababtaan uga hadlay waxa way cid baa isi siisay gaara. Daraawiishtii cid gaara baa isi sii soo sheegatay oo aniga iga sheegatay. Intaas oo sannadood ayaan maqlayay, 40 sannadood ayaan maqlayay cid gaara oo Daraawiish sheegatay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicisay. Kaale halka soo fadhiista. From today si fiican u dhegeysta, no more. Darwiish waxaa la odhan jiray nin reer Burcaa oo weliba reer Burco waa garanaysa, reer Burco oo kasii ah wixii ilaa xagga Hargeysa looga dhaqaaqa ama Berbera ayuu kasii ahaa ninkani Darwiish. Qabiilka Habar Jeclo la yidhaha buu ahaa ninka magacaba la baxay ee iska lahaa. Horta magacaa dhigaysaan marka ugu horreysa, waxbaa la kala yeeshay, soo maaha? Idinku maamul gaara baa tihiin, soo maaha? Maanta wixii naga dhexeeyey qaadan maysaan, anaana idinkula qaadan maysaan, xaqna uma lihidin. Darwiish waa nin reer Burcaa, ma qaadan kartaan reer SSC Khaatumo. Nabad dib inaa u sheegataan waa qodob. Qodobka labaad, halkee lagu sameeyey? Yaa sameeyey Daraawiish iyo magaca? Waxaa lagu sameeyey gobabka ina Igare la yidhaha, ceelka Ceeldheere la yidhaahda ee Burco ayaa lagu sameeyey. Sayidku markuu Berbere ka soo cararay ee Ingiriisku ku yidhi ka bax meesha oo Dheemoola soo maray ee uu soo cararay, Ood Weyne ugu yimi suldaankii, Suldaan Nuur Ammaan. Nuur Ammaan isagoo ordayo yidhi gaal baa eryanay ba ugu yimi. Geel baa la siiyey, waa la dejiyey. Wuxuu ihi diintan u dagaalamaya, inamaa lagu daray suldaankayagii guud, suldaankii dhannaa beesha la yidhaahdo Isaaq ama Sheekh Isxaaqiya ayaynu odhan karaa. Suldaanka labaad buu ahaa, ka guud waa Ciidagale, ka labaad buu ahaa ee xagga daantan. Suldaan Nuur yaa ku samayn karayay? Ma sayidkaa Burco ku samayn karayay Daraawiish? Intuu Burco keenay suldaankayagii ayuu u noqday leaderkiina noqday Suldaan Nuur ilaa intuu ka dhimanayay. Qaa'idalgeeshka dagaalgeliyaha isagaa ahaa, sayidkuna wuxuu ahaa spiritual leaderku ahaa. 2 sannadood buu dagaalamayay. 1904kii dagaalku wuxuu bilaabmay, 1902gii buu bilaabmay, wankii meelay tuurtuureen, isagaana hogaaminaya dagaalka.
Because dagaalyahan buu ahaa Suldaan Nuur Amaan. Intaa way la garatay, soo maa? Magac ayaa lahaa nin reer Burco ah. Halkee lagu bilaabay? Burco. Yaa sameeyey? Suldaan Nuur. Suldaan Nuur Amaan Xirsi Amaan ayaa sameeyey. Suldaan Nuur Xirsi Amaan baa sameeyey Daraawiish sameeyey. Intaa saddexdaa ninka sheegan waayey ee sheegtay ninkii shalay loo geeyey, sidee baad iiga sheegan kartaa? Dhulka lagu nabadgeliyey, inamada lagaga daray, suldaankaygii guud, suldaankaygii guud uu dagaalka bilaabay ee isagu sameeyey ee abuuray ayaa cid gaari maanta qaadatay, soo maaha? Shalay markii hareeraha lagaga yimi ee ay lagaga kacay oo Talyaaniga u galo hub ka soo qaatay, laga soo eryaday ee xaggan lagaga kacay, dadku lahaa nima yahow garweyn gaalaha iga raacina maanta ii gurmadka ha walba caynkaa ii fidiya, gaalaha iga raacina walba gawrac baa laygu talagalay. Anigu gabaygii ma hayo, laba gabay buu tiriyey nimanku lahaa niman yahow garweyn ee soo dhoweeyey ee midhishi dejiyey ahaayeen. Yay ahaayeen waar gabaygaa nimanku ku ammaanayay? Taasina waa qodob kale, waa qodob kale. Waxaan idinku odhan lahaa meeshan halkan cayma taalo, waa taariikh baa taalo. Anigu ma geed dadka caytaba iyo dadkaas ma aqaano, ma garanayo, laakiin waxaan garanaya un taariikhdu siday tahay. Qofkii ka qaba waxow message ii soo dir, waxaad ka qabto bal dood inoo ballami, TV-ga ayaan kuu ballaminayaa meeshaad doonto. Daasa run. Haddii Maxamed Siyaad Barre dhinac ka raray waa run u qaateen disa runtii magacaydaan lahayn. Dagaalka saddexda Caydalgeesh waxaan Habar Jeclo, Sacdi Yoonis, Garhweyn iyo Reesugle ahayn. Waa qodob halkan inoo dhig. Sayidku geela ay dhacayay ee 10 casuusle iyo 10 camiirle iyo 10 cagaara iyo 10 iyo taan lahaan jiray, markuu Ismaaciil Mire leeyahay geela ayaa lahaa la dhacayay, geela la dhacaye la moora duugayay yaa lahaa ee sayidku dhacayay? Yaa lahaa? Waar ma Ingiriis yaa lahaa? Dhulbahantaa geelisa la dhacayay oo sayidku dhacayay. Inamadii haddaba Dhulbahantay waxaan maqlaa sayidku carruur buu badbaadiyo, John baa la odhan lahaa. Waxaa waan idinka maqlaa in badan baa waxaa u dulqaadanaya. John baa la odhan lahaa, Peter baa la odhan lahaa, isagaa badbaadiyey. Ma garanaysaan markuu jabay 20gii iyo 60gii, 40 sannadood baa u dhexeeyey. Waxaa ka daran sababtiisa sayidka inta carruura ku gaalooday ee Dhulbahante Caliyaa garanaya. Inta inane aad taqaanaan maanta Jabuuti inanka jooga, Etoobiya jooga, Faransiiska jooga, Holland jooga, meel walba jooga ee Ingiriiska jooga ee Dhulbahante ee Katoliga qaatay, ma garanaysaan carruurtaa waxa ku dhacay? Waa carruurta geelooda dhacay, maraduugay ee kumanaanka iyo kumanaanka ka dhacay. Ingiriiskaa qaaday, kiniisaddaa qaaday. Halkaa ku soo qor nin walowba imisaa taqaanaa nin oo Dhulbahanta oo Kristana. Carruurtaa 100-ka ku dhowaa carruurtii geelooda la dhacay. Yuu waar muslimnimo ka ninkii halkaa ka baxay 40 sane kabacdi ninka badbaadiyey carruurta in Katoliga aan loo dhigin. Waay taariikhda waar beenta uga sheegteen? Waa Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo weeye. Inamadii macalinimada lasoo baray ee iskuulka intay Burco iyo meel walba ka furan geela u dabray carruurtii ee diinta ugu dhigay ee Ingiriisyadaha lasoo qaqabto ee u dhigay diinta Qur-aanka iyo waxay u dhigeen tafsiilka ayay u dhigeen iyo Carabida, English iyo maths bay u dhigeen, shantaas chapter bay u dhigeen. Go'aan baa ka soo baxay Ingiriiska laleeyahay nimankii macallimiintayna soo tababaray geel bay carruurtii u xareeyeenoo diin bay u dhigayaan. Ma garanaysaan maxaa dhacay? Waxay bareen heesta Queenta. Maalintii la yidhi waa lagu soo duulayaa ee loo soo sheego waa lasoo qabanaya, ayay iskuulladii saddexdii iskuule u furaa carruurta wixii adhilena waxaa la riyo usoo reeba loo liso, wixii geel lahaana halbaa inamada loo soo reebay ay galabtii raacaan inamadu. Maxay sameeyeen? Heestii bay qaybisiiyeen boqoradda. Maxay? Save the queen, save the queen, save the king, save the king, save. Waa 1936. Save the king, save the king. Ingiriiskii baa u yimid doonaya inay qabto mise save the king bay qaadeen, dib bay uga noqdeen. Maalintaasi waxay idhaahdeen diintiinina ku darsada, Lacagtiina mushaharkiina aanu siino, iskuulladana official ka dhiga, English iyo maths chapterada ku dara, diinta iyo carabidana u dhiga. Sidii baa loogu dhigayay. Yaa badbaadiyey waar? Waa 1936. Goorma waar Sayid naga badbaadiyey gaal? Ma riwaayad baynu maalin walba ka wada sheekaysanaa? Ma waxaan jirin baan maalin walba idinka dhegaysanaa? Not anymore, not anymore. Taariikhda in badan baan anigu eegayay, daawanayay, bal in cid kale ka hadasho waxaan la saxo. Dadkii run bay u qaateen ba. Qof keliya igala doodka historigiina u yeedha ciddaad doonaysaan. Anigu waxbaan saxaya, taariikh baan saxaya. Dad taariikhdoodii la moora duugay ayaan u saxaya, iyaguna garanaynin oo ka doodi karaynin. Qofkii dhegaysto, been baad isu sheegaysaa. Beentana nebigu wuxuu uhi ciddii been sheegta isu sheegtaa ummadayda ma aha. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigaa yidhi ummadda beenta sheegtee beenta isu sheegtaa aniga ummadayda ma aha. Wax kastoo kale way samayn karaan. Qofka halkaa iga dhegaysanaya kii ay soo gaadhow, ma arrinkaasi waxba kama jiraan, waa taariikh la khalday. Iminkaba tan baa saxee qaado. Ragga ka badbaadiyey maxay tahay Katoliga waa Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan, ninka la yidhaahdo waxa la odhan jiray dhallinyaradii ay keeneen Jigjigay xitaa ka soo kaxeeya. Taasina halkaasaan kaga hadhay. Qodobka labaad, waxbarashada. Dadka yaa waxbaray? Dad badan baa ku murmay, yaa waxbaray dadka? Dad baa yidhaahdaa cid kale ku sheega maanta oo qora. Marka uu Maxamuud Axmed Cali Etoobiya tegayo, Etoobiya in allaaliyo inta inan Ogaadeen Absame waxbaratay Kililka Shanaad, Maxamuud Axmed Cali baa soo kaxeeyey. Weligii miyaan idiin sheegay? Because waxaan arkay wax kastoo cidi lahayd inaad been ka sheegaysaan oo cid kale ku sheegaysaan. Way nool yihiin dhallinyaradii soo kaxeeyey, 50kii inamada soo kaxeeyey ee uu mushaharka u qoray, ee weliba cid weliba markay diiday uu Ood Weyne iyo Burco keenay, Burco keenay, ee uu weliba yidhi reerkiisii carruurtaa idinkaan idinkaga tegay meel ay seexdaanna siiya, 60 shilinna u qoray. Kuwa iyagii annaga 40 baa loo qoray. Inamadii Kililka Shanaad ee Absame iyo cid walba lahayd iyo Sheekaash, cid walba lahayd, Mareexaan baa ku jiray. Mareexaan waxayaati rabbi. Yaa war wax baray? Yaa wax baray? Waar waay been cad ilaa aan u dhegaysanayna annagoo muslina? Cidda wax idin bartay intuu inamada soo kaxeeyey buu lacagna u qoray, markaasuu annaga kuwa iyaga 40 uga dhigay. Inamadii Kililka Shanaad uu ka keenay Soomaaliyeed kale ee Mareexaan iyo Absame iyo Shiikhaan lahaydna 60 shilin. Oo berigaa 60-ka shilin dee imisay goynaysay? Wax walba way ku goynaysay. Meelay seexdaanna siiya buuri iskuulka Oodweyne kuwii Burco, markii dambena Hargeysa Riis iskuulka imika la baxay. Waay dadka taariikhda loo qariyay? Way xitaa iban kuwii taariikhda la ay u sheegi waayeen. Nin baa i xasuusiyey beri horaan qoray waxaasoo dhan iyo wax ka daran. Dadka Soomaaliyeedoo weli nin baa kasii nool, ardaydii berigaa la keenay, nin baa kasii nool Ogaadeena. Wuu hadlay, wuu hadlay baa laygu yidhi, wuu hadlay, miidiyada ku jiraa isagoo sheegaya wax alaali intaa aan ka hadlay iyo beri hore maqaal waxaan ku qoray oo leh intuuna soo kaxeeyey buu reer hebelow, Garxajisow, Isaaqo, waxaasuu lahaa. Hargeysana saasuu ku lahaa. Carruurta inay meel seexiyaan, nabadgeliyaan, wanaajiyaan, ay wax u iibiyaan, lacagtaana uu siiyey inuu wax barayba dadka. Yaa wax baray? Waar waay beenta loo sheegaa? Waay dadkan taariikhday leeyihiin waa loo qariyaa? Waa laskaga daba imanaya taariikhdii beentahaa la sheegta, waa laskaga daba imanaya. Dadka Soomaaliyeed waan idiin gaagaabinaya, halkaasay ka wadaysaa, ka soconaysaa. Idinku taariikhyahankiina doonta car hay soo hor fadhiisto. I hope in nin taariikhyaha sheeganay intuu soo hor fadhiisto midh igu beeniya, midh kii haysanaya sidaa ku haysanayno been baad haysataa. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii been sheega ama been haysta ama been isu sheega ummadayda ma aha baan idinku gebagabeeyey. Asalaamu calaykum.